Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Waxaa lasoo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino warka saacadda ee telefishinka Shakaal, oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ee baraale ka noqdana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Ababa, ayaa xadhigga ka jartay mashaariico waaweyn oo laga wado gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Ababa, ayaa magaalada Addis Ababa xadhigga kaga jartay mashaariico horumarineed oo kor u qaadaya shaqooyinka adeeg bixineed ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maayarka ayaana sida ay sheegtay waxtar weyn u yeelan doona mashaariicahan in laga fuliyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, waxayna xustay kasoko marka laga yimaado bilicda iyo muuqaalka uu magaalada kusoo kordhinayaan dhismayaashani inay waxtar weyn u leeyihiin shacabka ku dhaqan caasimada Addis Ababa. Marwa Adanech Ababa, maayarka magaalada Addis Ababa oo xadhigka jarkani ka hadashay, ayaa sheegtay in mashaariicda laga dhisayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka ay kor u qaadayaan muuqaalka iyo bilicda caasimadda, marka laga reebo faa'iidooyinka bulsho iyo dhaqaale ee ay leeyihiin. Sidoo kale maayar Adanech waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in si heer sare ah loo soo gebagabeeyey goobta xuska guusha Adwa, taasi oo magac iyo sumcad ugu fadhida shacab weynaha reer Itoobiya, oo ah geesinimo, hal adayg, guul iyo midnimo ku dheehan tahay, halkaasi oo si weyn loogu xusi doono islamarkaana lagu xasuusan doono nafuridii dhammaanba muwaadiniinta Itoobiya. Maayar Adanech Ababa ayaana sidoo kale xustay in sanad miisaaniyadeedka 2016 tirsiga taariikhda Itoobiya ay socdaan guud ahaanba 14 mashruuc oo kala duwan, halka la dhammaystiray mashaariicyada xarumo ganacsi oo waaweyn iyo goobta lagu xusayo guusha Adwa. Dhanka kale waxa ay sheegtay in mashaariicda aan la gebagabaynin ee u baahan in diiradda la saaro ee sida dhismayaasha hay-adaha xafiiska gaadiidka iyo kuliyadda maamulka sare ee Addis Ababa in ay meel fiican marayaan, isla markaana ay gebagabo ku dhow yihiin dhismayaashoodu. Maayarka ayaana sidoo kale sheegtay in dhismaha goobta baabuurta la dhigto ee Yaketo uu gaadhay 83.38%, halka heerka dhismaha waaxda warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe uu gaadhay 62%. Maayar Adanech Ababa, maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa sidoo kale sheegtay in 81.1% dhismayaasha dhaqan celinta iyo tayeynta xirfadaha ee haweenka la dhameeyey. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in heerka dhismaha xarunta shirkadda Afrika ee cusub uu marayo 90.3%. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Ababa, ayaana ugu dambeyn sheegtay in loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeedsado sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka, si gaarana magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka. Iiraanna waxa ay ku gantay in ka badan 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gantaalada Israa'iil, siday faallada warkan inoogu diyaarisay wariyahayaga Muna Xuseen.
Israa'il ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ah ay ka soo tuurtay Iiraan, Ciraaq iyo Yemen, iyadoo intaasi ku dartay in intooda badan la qabtay. Iiraan ayaa sheegtay in ay fulisay weerarkan iyada oo ka jawaabaysa weerar ay Israa'il ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya 1dii bisha Abriil, waxayna sheegtay in arrintan hadda loo qaadan karo soo gabagabayn. Gaza, ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 200 oo qofna waa lagu dhaawacay lix weerar oo waaweyn oo Israa'iil ah, halka Daanta Galbeed ee la haysto ee dadka Israa'iil degan yihiin ay sii wadeen weerarada ay ku hayaan Falastiiniyiinta iyo guryahooda oo ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 19 qof. Sidoo kale, inta ay socotay xiisadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 33,686, sidoo kale 76,309 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii bisha Oktoobar.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden waxa uu ammaan kala duldhacay ciidamada dalkaasi Maraykanka oo uu sheegay in ay Israa'iil ka caawiyeen in ay soo ridaan dhammaan diyaaradihii aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ay Iiraan riday.
Sida ay faallada warkan inoogu sii ambaqaadayso wariyahayaga Fahiima Ibraahim.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ammaanay ciidamada Mareykanka oo uu sheegay in Israa'iil ay ka caawiyeen inay soo ridaan ku dhowaad dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalla Iiraan ay riday. War qoraalaha oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in Mareykanku uu diyaarado iyo maraakiib u raray gobolka ka hor inta uusan dhicin weerarkani. "Waxaan cambaaraynaynaa weeraradan sida ugu xooggan ee suurtagalka ah," ayuu raaciyey. Israa'iil waxay sheegtay in Iiraan ay u dirtay boqolaal diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaallo ay u jihaysay. Waana markii ugu horreysay oo ay Israa'iil si toosa uga soo weerarto dhulkeeda. Waxay sheegtay in inta badan la qabtay, laakiin ay jiraan tiro yar oo la garaacay oo ay ku jiraan saldhig IDF ee koonfurta Israa'iil. Ugu yaraan hal qof oo la sheegay inay tahay gabar ayaa ku dhaawacmay goobtaasi. Iiraan ayaa marsii horreysay ka digtay in Israa'iil lagu ciqaabi doono weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya 1-dii Abriil, kaasoo lagu dilay toddoba sarkaal oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro taliyo sare. Israa'iil ma aysan xaqiijinin ama beeninin in mas-uuliyadda ay lahayd. Iiraan ayaa weerar cirka ah ku qaaday Israa'iil, taasoo cirka isku shareertay. Master Biden waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu isugu yeedho hogaamiyayaasha G7 maanta oo Axad ah si loo agaasimo jawaab diblomaasiyadeed oo midaysan oo lagu bixiyo weerarka badheerka ah ee Iiraan. Waxa uuna uga digay Iiraan inay weerarto hanti kasta oo Maraykan ah, isagoo intaa ku daray inkasta oo Iiraan aynan sidaasi yeeli karin, Maraykankuna ay ka feejigan yihiin dhammaan khataraha. Madaxweyne Biden ayaa soo gaabiyey booqashada la qorsheynayay inuu ku tago gobolka uu kasoo jeedo, isagoo dib ugu laabtay Aqalka Cad, sida ay warbixin uga siiyeen saraakiisha ammaanka qaranka saacada ka hor. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegtay in Master Biden uu xiriir joogto ah la lahaa saraakiisha Israa'iil iyo sidoo kale saaxiibada kale iyo xulufadiisa. Xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Koongareeska ayaa dhanka kale sheegay inay diyaarinayaan sharci gargaar dheeri ah la siinayo Israa'iil iyo cunaqabataynta Iiraan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka jawaabay cabasho ay ka qabeen beeraleyda oo ku aadanayd ciidamada jooga baraha lagu baadho baabuurta, gaar ahaana khudaarta soo gasha magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhegaystay cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu, ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya, oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn. Mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee kontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha kontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa.
Wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaariijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabiyayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way. Qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeya. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii saacadda ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal, aniga dhammaanba saaxiibadaygala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban. Intaanu warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.